Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai wa imaami almursaliin, nabiyina waxabiibina Muxamed, calayhi afdal asalaati wa atami tasliim. Yaquulu allahu subxaanahu wa tacaala fii kitaabih: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat liqad, wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun, walaa takunuu kaladiina nasuu allaha faansaahum anfusahum, ulaa'ika hum alfaasiquun. Macaashir alikhwa, shareecada islaamku waxaa lagu tilmaamaa waxyaalaha ay ka hadasho waxaa ugu waaweyn saddex shay. Qodobka koowaad waa wax caqaa'id ah oo ku saabsan qofka muslimkaa waxaa laga rabo inuu Ilaahay iyo wixii qeyba ee la amray inuu rumeeyo uu ka aamino. Qodobka labaad waa waxyaalo axkaam iyo fiqhi ah oo la rabo qofkaas in ay ku toosto acmaasha laga rabo, ee hadday tahay waajibaad iyo hadday tahay sunanba. Qodobka saddexaadna waa waxyaalo suluukiyaad iyo habdhaqan ah oo laga rabo qofka inay akhlaaqdiisa iyo diintiisu ay ku toosto. Waxaa soo raaca oon keliya taariikh iyo qisas iyo wixii la mid a. Waa waxyaalaha wasladaha ugu waaweyn ay diintu ay ka hadasho. Qaybtan marka akhlaaqiyaadkaahi waxaa lagu tilmaamaa waa qaybta ku tusinaysa qofkani waxa uu yahay, dayaanadiisa iyo habdhaqankiisa. Caqiidadiisu qalbigay ugu jirtaa, isaga iyo Ilaahay bay ka dhaxaysaa, mana maxaanku idhaahdaye tacaamulka iyo habdhaqankana inta badan uma soo gudubto haddaan ghuluw iyo xadgudub lagu samayn. Fiqhiga iyo axkaamtuna inta badan waxay la xidhiirtaa waxa isaga laga rabo ee acmaalshan, cibaadaadka, salaadii, soonkii, sakadii, haakada. Kadalik qaybta saddexaad waa qaybta suluukiyaadka iyo habdhaqanka. Waa qaybka qofku waxa uu yahay ku tusaysa hadalkiisa, dhaqankiisa, mucaamilkiisa, ammaanadiisa, runtiisa, waxbixintiisa, aamuskiisa, adabkiisa iyo samtigiisa iyo habdhaqankiisa. Waa waxa qofka bani aadamku ay ugu soo dhowaadaan ama kaga cararaan. Soo ma fahmin? Waa isagii lahaa shaacirkii: wakain taraa laka min saamitin mucjibin ziyaadatuhu aw naqsuhu fi takallumi. Badanaa qof aad halkaa markuu fadhiyo aad la yaaban tahay, aadan qiimayn karin, laakiin qofkaasuu miisaankaad ka rabtay inuu ka hoos maro iyo inuu ka sara maro waxay ku xiran tahay inuu afka kala qaado uu hadlo. Saa darteed af daboolani dahab lama qiimayn karo qof aamusan, laakiin markuu hadlo, hadduu hadal xun ku hadlo, markaasaad ogaanaysaa qof aan fiicnayn inuu yahay. Markii uu wax sameeyo, hadduu wax xun sameeyo, markaasaad ogaanaysaa. Waxaa laga yaabaa 20 sanaad saaxiib tihiin oo aad isgaranayseen, weligaa ma tijaabin, laakiin maalin dambaad xoogaa shilimaada isku darsateen, xoogaagiiba haddii uu jeebka gashado isagu iska biyobiyeysto, subaxaasaa waxaad ogaanaysaa qofkani waxa uu yahay. Waxaa laga yaabaa inuu safka hore kugula tukanayo ama uu kaaga hormarayay. Waxaa laga yaabaa inuu maxaanku idhahdaa qofkani kaana sawaaman qawaaman, habeenkiina salaatuleyl u taagan yahay, maalintiina soon. Laakiin marka la yidhaahdo xuquuqulcibaad, addoommada xuquuqdooda, qofkaasi waa ku fashilan yahay, waa faashil. Dadkii buu dulmiyayaa, habdhaqankiisii, cirdigoodii, maalkoodii, sharaftoodii, dhiiggoodii. Waxaa laga yaabaa ama qayb ka mid a ama dhammaantood inayan ka nabadgelin. Walidaalika nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi markii muslimka qofka la yidhaahdo uu tilmaamaya muxuu yidhi? Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Lama odhan almuslimu huwa aladii yusallii wayasuumu wayaxuju wayuzakii wakada wakada, laakiin yaa weeye qofkii afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalo, bani aadamka maalkooda, naftooda, sharaftooda u badbaadiya. Siyaabo badan baa loo cabbiraa. Qodob ka mida oo lagu cabiro waxaa ka mid oo shareecadu aad ay u adkaysay waxaa la yidhahdo waraca. Waracaasuna wuxuu soo gelayaa inaad ka xalaal miirato dadka xoolahooda, ka xalaal miirato cirdigooda iyo sharaftooda, ka xalaal miirato xuquuqdooda, ka xalaal miirato qiimahooda iyo waxa ay yihiin. Waxaan khudbadeennu maanta ay ku saabsanayd marka qayb yaroo ka mida oo ah xoolaha iyo hantida ummaddu ay leedahay in laga iska ilaaliyo oo qofku uu ka gaabsado.
Waxaana lagu tilmaamaa inay tahay min ascabi alabwaabi tatbiiqan fi shariica alislaamiya, abwaabta ugu adag oo qofku inuu dabaqo, sababta oo ah maalku waxaa la yidhaahdaa shaqiiqu ruux waaye, waa wax nafta ku mataansan, waana wax naftu jecesha. Waxyaalaha ugu badan oo aadanuhu uu ku fidnoobana waa ka mid. Walidaalika baa nebiga waxaa laga wariyey salawaatullaahi wasalaamu calayhi inuu yidhi: khayru diinikum alwarac, diintiinna waxaa ugu wanaagsan xalaal miiradka, hufnaanta, qofku uu wax kasta oo xuquuqa aadanaha uu ka hufan yahay. Taa darteed baa waxaa la rabaa, waxa ay tahay waxaa lagu garanayaa qofkani nooca uu yahay. Lidaalik Cumar bnu Lkhadaab radia allaahu canhu wa ardaah ayaa isagoo majliskiisa jooga nin baa aad loo ammaanay, sidan weeye, sidan weeye, sidan weeye, waa nin saa u qiimo badan, waa ninkaa macnaha leh. Markaasuu ninkii ammaanayay su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi: saxibtahu fii safar, ninkaas safar ma isu raacdeen, jid ma la martay, saad u ogaatay kartidiisa, raganimadiisa, dulqaadkiisa, maxaanku dhibrintiisa, naxariistiisa, waxyaalo badan aad u ogaatid? Maya buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: itta'mantahu calaa shay, wax ma ku aamintay, xoolo iyo wax ma u dhiibtay, saad u ogaatid ammaanadiisa iyo hufnaantiisa iyo wixii la mid ah? Markaasuu wuxuu yidhi maya. Markaasuu wuxuu wayxak lacallahu ra'aytahu yakhfid wa yarfacu fi lmasjid, waxaan arkaa buu yidhi inaad masaajidka ku aragtay isagoo marna sujuudaya marna rukuucaya. Ijlis fa innaka laa tacrifuh, iska fadhiiso, ma garanaysid buu yidhi ninkaas. Waa tii Soomaalidu ay odhan jirtay, qofkaad rabto inaad qiimayso ama jid la mar, ama jabad la deg, ama jidiin la wadaag. Hunguri hadduu idin dhex maro, qofka maadadiisa iyo waxa uu yahaad ogaanaysa. Haddaad safar la gasho, shaqsiyadiisaad ogaanaysa. Haddaad deristaanna oo aad jabad la degtana, qofkaas wax badan baa idin dhex maraya, waxa yahay baana kuu soo baxaya. Ama wuxuu noqonayaa geed qaraar ama geedsan buu noqonayaa. U fiirso. Walidaalik dhirta goormaa la ogaadaa inuu geed fiican yahay ama geed qaraar yahay? Marka la dhadhamiyo. Saa darteed ba waxa la yidhaha geed walba midhihiisu dhalaa, ama kullu inaa'in maa fiihi yandax, shay kasta gudihiisa waxa ku jira baa bannaanka uga soo baxa. Laba geedoo isku mid ah cagaarkooda iyo quruxdooda baad markaad midna caleentiisa ama mirtiisa aad dhadhamisana, aad markiiba waxa weeye inaad tufto aad go'aankaa qaadanaysa, midna maantoo dhan aad cunaysa. Wakadalika annaas, dadkuna waa saas oo kale. Dayib, waxaa la wariyaa Cubaydullaahi bnu Cutba oo ka mid a fuqahadii waaweyneed ee reer Madiina ayaa nin masaajidka isagoo la jooga wuxuu ku yidhi: cidnii yaa imaam, iwaani, kelmad waana abaan kaa rabaa. Markaasuu qaruurux yar oo masaajidka yaalla ama quruurux kaa tirahdidba buu kor u qaaday. Markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi lazinatu haadihi min alwaric, lazinatu haadihi min alwaraci fii xuquuqi alkhalqi, intan in la eg oo xalaal miirad ah oo xuquuqda aadanaha aad ka dhowrsato, axabu ila Allaahi min naafilati ahli alardi jamiican salaatan wa siyaama. Ilaahay wuxuu ka jecel yahay dhulka waxa jooga oo dhan ama dhulka muggiis dadka arlada ku nool oo dhan salaadooda iyo soonkooda sunnada ah. Waxaa laalaya aadanuhu waxay sameeyeen salaad iyo soon sunno ahi, intaa in la eg oo xuquuqda aadanaha oo laga dhowrsadaa Ilaahay ka jecel yahay subxaana wa tacaala. U fiirso. Saa darteed walaalayaal, qodobka noocaasa oo waracnimada ah iyo dhowrsanaanta iyo xuquuqda aadanaha in la yska ilaaliyo waa baab aada u dhib badan wey. Walidaalika baad ogtihiin xilliyadan aakhiru zamaanka aynu joognaba, fiiri maxay dowladuhu u horumari la'yihiin islaamka ah, khaasatan maxay u horumari weyday Soomaaliya 34 sano? Dowlad baa la dhisaa, mid baa la dhisaa, mid baa la dhisaa, ilaa yowmina haada. Waxaa lala yahay cid dadka xuquuqdooda u ilaalisa, hadday tahay maal, hadday tahay naf, hadday tahay sharaf, ka fakaraysa. Haddii la heli lahaa hal qof oo waxa ummaddu ay leedahay iyo wixiisa kale yaqaana, waa la badbaadi lahaa. In badan oo sharaa'iga iyo tijaarada iyo goobaha waxbarashada iyo maxay xarumo badan u burburaan fii hada albaab. Baabkaasi kuma xirna qofku inuu wadaad yahay, kuma xirna inuu oday yahay, Kuma xirna inuu dhallinyaro yahay, inuu aqoon-yahan yahay, laakiin waxay ku xiran tahay tarbiya iyo akhlaaq iyo qiime shaqsigan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku minaystay. U fiirso, waa laga yaabaa dadka qaarkood in lagu tuhmo, laakiin baabkaasi iskuma xirna. Waxaa ku xiran shakhsiyadda qofka. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo caami, xuquuqda markaad waraysato inuu yidhahdo weligay luqmad xalaalihi afkayga ma gelin, xaaraana afkayga ma gelin. U fiirso, dadka qaarkii markaad waraysato ayuu ku leeyahay waxyaalaha Ilaahay iga xisaabinayo ma filayo bani aadam xuquuq ay leeyihiin hanti inay ku jirto. Haadaa huwa waa aakhiru zamaanka. Markuu nebigu salawaatullaahi wasalaamu uu lahaa ammaanadii baa tegi doonta ilaa dadku ay yidhaahdaan qabiilkaa dhan oo reer hebela hal nin baa wax la aamini karo ku jira. Limaada? Culumaa ku jirta, nabadoonnaa ku jira, isimaa ku jira, ganacsataa ku jira, aqoonyahan baa ku jira, kadaabaa ku jira. Limaada? Baabab kaley ku fiican yihiin, laakiin fii hada albaab waxa laga yaabaa faashiluun inay ku yihiin. U fiirso, waa min aakhiri zamaan. Saa darteed ba waxaan u baahannahay tarbiyadaa min jadiid nafteenna inaan ku tarbiyeyno, khaasatan mar kastoo qofka bani aadamkaahi hanti gacantiisa ay soo gasho. Hantidaasi laba qaabba waa u soo geli kartaa: mid dadka ka dhaxaysoo loo dhiibay oo lagu aaminay, ama inuu yahay qof ganacsado ah oo dadka ay dhex marayeen mucaamala, waxbay kala gadanayaan, waxbay kala beecsanayaan, xooluu keenaya, waxbuu soo dejinaya, waa ammaano gacantiisa ku jirta. Walidaalika baa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidka saxiixa Ibnu Maaja iyo keyrka ay warinayaan muxuu yidhi: attaajiru alamiinu asaduuq, qofka taajirka ah oo aaminka ah oo runlowga ah oo mujtamaca iyo ummaddiisa naasixa u ahi, qiyaamada wuxuu helayaa ajriga la siiyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo dadka la midka ah. Waa ninkii bariiskiisa iyo sonkortiisa iyo bagaashkiisa iibsanayay. La soco ninkaas. Limaada? Shaqadan waa shaqo nolosha bani aadamku ay ku xiran tahay. Saa darteed dadkiiba wuxuu u keenay wax nadiif ah, si nadiifana waa uga iibiyey. Dhinaca kalena, waylun lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Waa qishka iyo khiyaanada waxa uu ummadda u keenayana waa wax liita, qaabka uu uga iibinayana qaab liita wey. Saa darteed baa waxaan u baahannahay in layska ilaaliyo. Nin ka mid a culammadii taabiciinta ayaa wuxuu arkay, culammadii salafka ayaa wuxuu arkay dad tujaar ah oo intay xilli hore meheradahooda xiraan safka hore ku dadaalaya. Markaasuu u qayliyey, wuxuu yidhi: yaa ayuha tujaar, ganacsatoy, xalaasha cuna, xuquuqda dadkana iska ilaaliya, kadib wax dhiba male inaad safka dambe ku tukataan. Laakiin adoo intaa ka dhargay haddaad safka hore ku tukato, laa yanfac shay, waxba anfici mayo safkan salaadiisu. Laakiin kaa dambe adoo ku tukado xuquuqda ilaaliyaayey lakaana khayran, haddaa labadaba isku darsatana waa arrin fiican. Saa darteed walaalayaal, waxaan u baahannahay, Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa dhanka cibaadaadka shacaa'iriga, salaada, soonka, zakada, dhinacyadaas inaan aad ugu wanaagsannahay. Laakiin qiyamka marka laga hadlayo iyo habdhaqanka mujtamacaadka muslimiinta ahi, mujtamacaadka ugu hooseeyaynu ku jirnaa. Saa darteed dhinacan haddaynu ku fiicnaanay, miyaysan dhici karin dhinacan inaan ku wanaagsanno? Hadday tahay runtii, hadday tahay maxaanku idhahda ixtiraamkii, hadday tahay xuquuqda aadanaha oo la ilaaliyo, inaan laysdulmin, qofba qofka kale inuu qadariyo, xoolaha bani aadamka in la dhamadgeliyo, ammaane iyo nasaaho iyo hufnaan qofku inuu yeesho. U fiirso, ma dhici karto miya? Way dhici kartaa, wayna inoo fududahay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inagu daro kuwa ugu hufan mujtamacaadka muslimiinta ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo fi dunya waalaakhira sida inoo san oo inoo toosan. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma fasalli wasallim wbaarik waancim cala cabdika warasuulika Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamadi wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wcala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Warda allahuma ya rabbi can khulafaa'ihi alarbac Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy وعلى سائر صحابة رسول الله رضوان الله عليهم أجمعين. اللهم اجعلنا معهم حيثما كانوا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.